Dhakhaatiir Sacuudiyaan ah ayaa waxa ay ku guulaysteen in ay kala qaadaan ama ay kala fujiyaan labo wiil oo mataana ah oo u dhashay waddankaasi Yemen. Warbaahinta dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in ay ku guulaysteen koox dhakhaatiir Sacuudiyaan ah in la kala qaado laba qof oo mataana ah oo ilmo yar ah, kuwa oo u dhashay waddanka Yemen, laguna magacaabo Yuusuf iyo Yaasiin. Waxa ay dhakhaatiirtu ay tilmaameen in hawsha qaliin ay aad ay u adkeed, ayna qaadatay ilaa iyo 15 saacadood. Wakaaladda wararka Sacuudiga ee WAS ayaa waxa ay soo xiganaysaa kooxda qaliinka samaysay ee labadaasi wiil ee Yuusuf iyo Yaasiin, waxaana ay tilmaameen in ay aad ay u adkeed qaliinkoodii, waxaana ay qaadatay 15 saacadood oo xidhiidh ah. Waxaa ka qayb qaatay ayaa layidhi 24 dhakhtar oo iyagu arrimahaasi takhasus u leh, kuwaasi oo sameynayay dhakhaatiirta qaarkood ayaa layidhi qaliinka dhinaca neerfaha carruurta iyo sidoo kale qurxinta, suuxdinta iyo sidoo kale kuwo kale oo heer farsama. Waxaa hogaaminaya dhigtoor lagu magacaabo Muctasim al Zucbi. La taliyaha dhinaca boqortooyada dalkaasi Sacuudi Carabiya ee u xilsaarnaa xarunta amaba u xilsaaran xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka bini'aadanimo, isagoo hogaaminayey kooxdaasi dhakhaatiirta, ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in qaliinkani uu qayb uu ka ahaa kuwii ugu adkaa ee ebid taariikhda waddankaasi soo mara, kuwaasi lagu sameeyey ayaa layidhi laba qof oo mataano oo isku dheggan. Waxaan horay u sameynay ayuu yidhi dhowr qaliin oo mataano ah oo aad u fududa, balse hadda waxa ay noqotay ayuu yidhi tan hadda aan sameynay tii ugu adkayda. Masar Rabiica waxa uu shaacu ka qaaday in afar marxaladood la marsiiyey qaliinkii hadda ugu dambeeyey ee muddada 15-ka saacadood qaadatay. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in si aadah ay uga taxadirayeen kala fujinta dhinaca maskaxda oo ay labada mataane isaga dheganaayeen iyo sidoo kale qeybaha kale ee xididada dhiigaha qaada. Kooxda dhakhaatiir ee qaliinka fulisay ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in howlgalkoodii qaliin uu ahaa mid aad u adag, waxaana la tilmaamayaa mid ka mid a mataanaha canuga Yaasiin lagu magacaabo in uu xaalad adaga uu wajahayo, maadaama dhiig badana uu ka baxay sida ay kooxdu ay sheegeen. Waxaana hadda ay yihiin ayaa layidhi labadoodiiba qol si gaara loogu xanaanaynayo mid la geeyey. Horey waxa ay dhakhaatiirtu ay u shaaciyeen in qaliinka lagu guulaystay, balse waxa ay hadda ay si aadahay uga deerinayaan xaaladda canuga Yaasiin lagu magacaabo, kaas oo aad xaaladiisii ay u adagtay ayaa layidhi. Waxaana la tilmaamayaa in qaliinkani ay sameeyeen ay qeyb ay ka tahay boqol waa in ka badan 122 mataano ah oo 23 dowladood iyagu u dhashay oo saddex qaaradood oo kala duwan ka yimid inay ku guulaysteen barnaamijka Sacuudiga ee ugu talagalay arrimaha quseeya gargaarka bini'aadanimo oo Boqor Salmaan uu horay ugu dhawaaqay. Waxaanan weli wax war ah si rasmi u soo saarin boqortooyada waddankaasi Sacuudi Carabiya oo horay uga heshay in dalabkii ku saabsanaa in mataanahaasi Yemen u dhashay qalin looga sameeyo waddankaasi Yemen, balse xaaladoodii si faahfaahsan hadda wax waraa loogama bixin marka laga soo tago kooxdii iyagu qaliinka sameeyey.